May dhiyay oo Koonfur Galbeed ka dhiyay dhibaatooyin lahan kooba korna, 40 sano laha dhaafi, wal aflunku sheega korna, oo dadka oo dhan mayle raayus ini hoosas la fiiriyaano, ilkoojo lu waaye, qosolo waayan, uurkun isku bukaan, masaajidka dadka iskala tukudaw, runtii lamba meelo afjay galbijay jara sheenti oo albaab walba ku hirti, haddii ay mayle raayus nololi caadiga haytay, ganacsiga haddii ay iyo haddii mayle raayus xurriyaddii ata, haddii nololi nooc walba ata, iyo ciriiri badan iyo dhibaato badan hala kulmeen oo lahan kooba korna. Tanka dambeyti wali haytay 28-dii walaay dhii bili December hata dhaafnen oo hayti iniyoonay mayle raayus dhibaato eedan wiin dhiidi gurigu dadkoo walaal e ka jaraan oo deegaan e an hayna, furun ciidan an hayna, jidlo goosaday an hayna, mayle raayus iniyoonay walaay adowka lanka talagali dadka ehelka lan adeegsada oo wali isin ogdiin la suubiyo xasuuq laka jeysadi dhib eedan wiino dhii waaye. Dadka mayna leyna mayntanka jartaan may jara. Runtii may waha farmiintuuna oo ka siin wadna unugo enna dadka xanuunkanka badan taabadi haddii inin reer Koonfur Galbeed oo mayle raayus raadkii muuqdo farmiinta uu ku una siin wadna wali waha farmiin nabadeed waaye, farmiin nabadeed waaye oo an hayna farmiin oo mayle raayus en lukukudigaaw iniyonay dhiig dembadeeda ini xiska hanagada e wayna jarte sida akhyaarta hore n hadalli sheegen golol dib u heshiisiin ya yaalla oo fadsan oo unu dhon ha ku qiib galnay magaasha hata ka roogna. Gogollo dib u heshiisiinta wali wahaa dowladda federaalka iyo mayle raayusa dhegti guddoomiyaha baarlamaanka ra'yiga lahay hajeedii waana inta ban rooga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo mayle raayusa damaanadii iyoonay dadaalshe iyoonay mayle raayusa meelanka dambeyta lanku ku teegan e inta niila roogi ogdiin muddo badan walibana mayle raayus hata farmiintasay ata farmiin oo madaxweynaha niila dardaarami wal kastoo dhabe jara iniyoonay mayle raayusa arrinta la dejiye dadka nabad niilin dardaarama oo mayle raayusa walaagi dhiyana golololka dhammaay doona, walaagi dhii gololka dhammaay doona damaanadiina USA madaxweynaha ley guddoomiyihiina anrooga odayaalkan odayaalka dhaqanka guddi saaren guddigaasna mayle raayusa meelfayla walmaryo haayan waylaylanaa arrintaasa ku warsugo haayan halka kama dambayska ah oo mayle raayusa fanaaniinta hata cabaraayeen oo culummada ninkoyti sheegen akhyaarto oo dhan sheego hayto unuunan arago hayn horeyna siinka sheegni wali waha iniyoonay doorasho xalaal e oo mayle raayusa lkamadaysanyi dhiida sidanka dhaqso badan so oo mayle raayusa cadowga khawaarijta Al-Shabaab oo nii hareeraysan yeedoo la madaysanyi lin wajah dowladda federaalkana horgumuud ninka eta. Taas may ka dhii kortee runtii iniyoonay dadka isku ololado eyin iniyoonay doorasho la qobada lankii dadka dooradaan oo reer Koonfur Galbeed hasku dheh biyaan lankusigaanu hogaami oon dhan daba tuugsana adowkana isku saarna jidite la fura dadka dhibaataysan oo reer Koonfur Galbeed ee gurmudka bani aadamnima iyoonay mayle raayusa nabadda laka baaqohay wada deerto geed walba iyoonay guri walba deerta. Taasu mayle raayusa tan una kasabaraana oo una ka sugohayna mayle raayusa iniyoonay madaxweynaha siduus ballan qaaday federaalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud siduus ballan qaaday dhaqsan gabagabowta waana mayle raayusa una dhinigaasay injahaysanaan. Taasu runtii walaydhi maysan daari maylan aamusinyi may maylanka jartaan horta may waha mayle raayusa belidka hagalaanas aragaanan lanki dhinigishay mayle raayusa Wal dhibaatee ku bilaawo wal isla aragaasan isin dhan markhaati itin wala ku aamuso doono dhabeena ma jaraan, laakiin una dhinigii unahayni isbedelkii iyonay horumarkii dadkii in abukaatayay inteeginay haddii una ena oo isan ka xisaabtamaasen wakiiladii tinge una ena un dhinigaana wal dhab ema ku kooyayaan Ilaahay hoo beer taasasiin ballan qaadan eediyeedaan mahadsantiin intii aan hadlaay. Runtii may waha fanaaniinta iyana maslaxeen walaa iyo qaadeen ana ka qiiroodi kasto may waha wali tabi wal hadareer iniyoonay mayl raayus iyoonay mustaqbalka eed hooga lansaara wali tabi daawo mooshii mayl raayus hanuun mayl raayus tiigsa maleeleeri taasniin haata Ilaahay hoo beera maslaxadii iyoonay dib heshiisiintii oo doorasho gebagabaayeso aawan eta yeeskoogniin. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.